Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii wasaaraddaasi ee hore iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Sida warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Khadar Gureyte.
Munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay agaasimihii hore ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Mudane Xaaji Maxamuud Jibriil Yoonis, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cali Siciid Raygal, wasiir xigeenka, hay-adaha kala duwan ee sida tooska ula shaqeeya iyo sidoo kale shaqaaleweynaha kala duwan ee wasaaradda dibudejinta Somaliland. Agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Xaaji Maxamuud Jibriil Yoonis, oo ugu horeyn halkaas ka hadlay ayaa guud ahaan ka xog waramay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo sidoo kalena si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaaleweynaha wasaaraddaasi, oo uu sheegay in muddadii uu hayay xilka wasaaraddaasi ay si hagarla-aan ah ay ula shaqeeyeen.
Inaannu dad gaadhayo 1500 oo qof oo soo barakacay aan ku celinay gooboogii ay ka yimaadeen, oo ah lagu xooleeyey oon ku xoolaynay oonu u soconnay. Waxa weeye shaqada qaranka uga tegi mayno. Xilkii baa lagaa wareejiyey, annagoon xilka hayn ayaanu u baxaynaa. Waajib bay nagu tahay, meel kastoon joogno waajib bay nagu tahay. Cabdi Naasir walaal, waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda dibudejinta. Shaqaalaheygu waxa weeye guud ahaan 70, 40 xaruntay joogaan, 30 kalena gobolladay ku kala daadsan yihiin. Waxaa kaloon kugu wareejinayaa, wasaaraddu waxay ka kooban tahay departmentka financeka iyo departmentka IDP-ga iyo departmentka qaxootiga. Marka waxa weeye runtii waxa weeye Ilaahay ha u dhib yareeyo shaqada Cabdinaasir walaal, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Hoostana dhal weli baa tahay oo Xaaji Daawud baa ku dhalee oo weli baa ku dhalee. Anugu ila adeerkayba ahaa waan garanayaae, hoostana ka niyeyso, Ilaahay qabso inuu Ilaahay shaqada ku tawakal, Ilaahay inuu shaqada kuu dhib yareeyo. Waxaanan kaga tegayaa dardaaran adag shaqaalahaygii baan kaga tegayaa aan ka tegey. Dardaaranka adagaan kaga tegayaa waxa weeye sidii aad gacmaha isku haysateen eed isku midka ahaydeen eed shaqada qaranka habeenee dhaarba u soo jeedeen, sidii eed ii garab taagnaydeen eed wasiirka u garab taagnaydeen, waxaan inaga rajaynayaa inaad sidii iskugu duubnaataan.
Mudane Cabdinaasir Xaaji Daawud oo ah agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Siilaanyo uu soo magacaabay xilka wasaaraddaasi, oo isna dhankiisa halkaas hadal kooban ka soo jeediyey, ayaa ugu horeyn sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka loo soo igmaday.
Run ahaantii waxa weeyaan shaqaaluhu sidiisaba waxa weeyaan teamka footballka oo kale oo le coach, assistant coach, captain iyo line upka intii u ciyaaraysa ciyaarta kasoo qayb gelaysa. Horta wasiirku waa coachki, isaga waa tababarahayagii, assistant coachna wasiir ku-xigeenkayaga. Anigu kabtankii baa la yidhi hadda weliba madaxweynuhu soo igmaday. Kabtankii unbaa aniga madaxweynuhu soo igmado. Horta lagu yidhi waxaa tahay kabtankii kooxdaas. Dee coachkaygiina waan arkayaa, assistant coachkaygii, ciyaartooygiina waa ila gelayna, waa shaqaalahayga. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inaan noqono kuwa championka dhinaca shaqada ee wasaaradaha ku guuleysta. Anigana waxaa layga sugayaa inaan ahaado kabtan dulqaad badan, kalahaad badan, dadaal badan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, iyo sidoo kale wasiir xigeenka wasaaraddaasi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ku ammaanay waxqabad iyo howlkarnimo, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Sharaf bay runtii ii tahay, sharaf bay noo tahay dhammaantayo in aanu sagootinno agaasimaha iyagii hore Maxamuud Jibriil, isla markaasina aanu soo dhoweyno agaasimaha cusub ee Cabdinaasir Xaaji Daawuud. Sharaf bay runtii noo tahay. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda sida howlkarnimada, daacadnimada leh, aqoonta ku dhehnayd ee runtii u hogaaminayey shaqada uu mas-uulka ka ahaa.
Dee dadkii hore iga horreeyey ayaa ammaan wuxuu lahaaba dhameeyey.
Waxaa run ah, waxaa nin runtii aada u qiimo badan Maxamuud, daacad ah oo howlkar ah oo shaqo badan oo weliba ixtiraam iyo sharaf aada u badan. Waxaa nin aada u degan run ahaantii. Waxa weeyaan, waxaana ogahay inaanu Maxamuud marra shaqo iyo xil waayey, waayo waxaan garanayaa qiimihiisa. Maxamuud weli intaan wasaaraddaa imi dubbaan maskaxda uga shaqaysiiyo, weli garan maayo waxaanan la ogeyn aanu ogeysiin oo intuu ku dhaqaaqay uu fuliyey. Cabdinaasir waa nin ciyaartooya, weliba wuxuu khabiir ku yahay oo soo bartay ciyaaraha isboortiga. Markii wasaaraddan isboortiga aan wasiirka ka ahaa baan doo isunimo is aragnay. Iminka waa kaa dee tiimamka inoo qaybiyo, ina wada ciyaarsiiyey. Horta dee waaba ninkaynu u baahnayn. Allana waxaan isleeyahay haddii laga wasaaraya iyo dowladdu ha ciyaarto, tiim aynu samaysanona kollaba lanaga badin maayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shaqaalaha wasaaraddu ay agaasimihii hore ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan howlihii waxqabad ee wasaaraddaas ka muujiyey muddadii uu joogay. Khadir Gureyte ee telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.